Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si kumeel gaadh ah u mamnuucday cumrada ay shacabka Sacuudigu ku soo cumraysan lahaayeen masaajidka xaramka ee barakaysan, sibay dowladda Sacuudigu sheegtay loo xakameeyo faafidda cudurka corona. Wasaaradda arrimaha gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in muwaadiniinta Sacuudiga laga mamnuucay cumrada, balse ay tahay mid muddo kooban oo keli ah. Hore ayuu Sacuudigu u mamnuucay dadka ka imanaya dibadda Sacuudiga, kuwaasi oo u imanaya Sacuudiga si ay ugu soo cumraystaan, sibuu sheegay looga hortago loona xakameeyo cudurka coronavirus, kaasoo ku fidaya meelo ka mid ah dalalka adduunka. Goobaha ay dowladda Sacuudigu joojisay booqashadooda ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee magaalada Madiina ku yaala. Waxay ahayd uun maalintii Isniintii markii Sacuudigu uu shaaciyey kiiskii ugu horreeyey ee cudurka corona, qofkaasi oo ahaa muwaadin u dhashay Sacuudiga balse ka soo laabtay dalka Iiraan. Malaayiin muslimiin ah ayaa ka walaacay go'aanka dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay, iyagoo muslimiintu booqda magaalooyinka Maka iyo Madiine ee barakaysan si ay ugu soo cumraystaan, iyagoo dadka muslimiinta ahi Sacuudiga aada ugu safra bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.